Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaan Qodax oo maanta ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa oo lagu xusayey maalinta dhallinyarada Somaliland ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan kan ku xusno maalinta dhalinyarada Somaliland iyo 42 guurada ka soo wareegtay maalintii haldoorkii reer Somaliland amba ururkii UFO lagu maxkamadeynayey, muxuu ahaa maxkamadda hadda halkan ka soo dhaaqnay agteena ah. Marka waa maalin weyn oo taariikh leh, waa maalin qarankan iyo dadkan iyo dalkan ku suntan. Waxayna tusaa in ay dalkan halgankaa dheer loo soo maray, raggii sida dambiisha muxuu ahaaye u shiday ay maanta intaa halkan nala joogtaa ay ka sii nool yihiin. Halgankaa dheere aynu galnay ee aynu dalkeena dib ugu soo xoreynaynay ee aynu ugula soo noqonaynay ee maanta nabadda iyo wanaagga aynu ku naaloonaynaa waxay ku timid dhiig dad bay ku timid, halgan ummadeed bay ku timid, ismidnimay ku timid, iyo ummadda maanta wanaagga aynu ku naaloonano inaynu ku noolaanay bay ku timid. Waxaynu tusaa tani dalka wixii loo soo maray aynu maanta xusaynaa. Geed wal oo reer Somaliland ah, qof reer Somaliland ah ku aasan oo ku dhintay oo si xaqdarraa loogu dilay. Walaalayaal, dalkiinan dhibtaa loo soo maray maanta nimcaynu ku jirnaa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu halkaaynu joogno aynu hore ugu sii soconno. Waxaan u dagaalamaynay inaan mar labaad Muqdisho laynaga talin. Waxaan u dagaalamaynay oo halgamaynay inaynu ka madax bannaanaano dalkeenaasi wixii la odhan jiray Soomaaliya, oo aynu dunida macaamil la samaysano oo aynu la xidhiidhno. Wanaaggaa maanta aynu ku naaloonnaana waata ay ku timid ee aynu runtii aynu ku joogno oo ay ku jirto maanta Somaliland ay ku jiri doonto haddii la idhaahdo. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegayaa dalkeena waa la ictiraafaya haddii la idhaahdo. Maanta maalin uu ka dhow yahay inaynu ictiraaf helnaana ma jirto. Ictiraafkaas mid wanaagsan ayuu Ilaahay idinkii Ilaahay nooga dhigi doonaa. Waxaan kula dardaarmayaa uun shacbiga meelka joogaanba midnimada iyo wadajirka iyo muxuu ahaayey horumarka dalka inaynu gacmaha isu qabsano. Wixii gudaheena inagu ku kala khilaafsannahayna aynu isku ixtiraamno, iskuna dulqaadanno. 33 sano oo ay Somaliland jirtay waa markii koowaad ee la ictiraaf ayna heli doonno haddii la idhaahdo. Dunida inta kalena way ku daba jirtaa, waana iman doonaan, waana la macaamili doonaan. Hargeysada maanta aynu joogno iyo dalka reer Somaliland oo ka sii qurux bannaan doona haddii la idhaahdo tan aynu maanta joogno. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war mahay sidii Somaliland hilacday. Somaliland dambe oo kuu soo socotaana ma jirto. Taada hagaajiso, tiisabadareedaa ti kale ku dara, taada hagaajiso. Dadkana waa dad tashaday, dalkana waa dal tashaday. Soomaali no more Soomaaliya. Soomaaliya dambe lagu xukumaya halkana ma jiri doonto haddii la idhaahdo. Taa ku biicaba, nin walba halkuu joogo Ilaahow barakeeyo, taadaas eego heshiiskaa iyo runtii ictiraafkaana. Dee maanta meel aad ka qaban kartaa waxba ma jirte. Sharaftaada iyo magacaaga iyo magaca Soomaaliyeed oo dambe ha ku ciyaarina, halkaas wixii ka yimaada ku taageer baan anigu ku soo jeedin lahaa. Waxa ka daran oo aan aad uga xunnahay haldoorkii iyo aqoon-yahankii kale ee hay'adaha caalamiga u shaqaynayay in Muqdisho maalin walba lagu laayo, maalin walba lagu jirdilo. Waxayna xasuusanaysaa halgankii iyo wuxuu ummaddani ka dagaalantay, falkii xumaaya habeenkii dhawood ka dhacay Muqdisho. Hadday taas sii socotona wax ku xun oo kale ayay geysin doontaa. Marka ummadda waxaan u jeedinayaa insha Allahu midnimo, wadajir. Ilaahay dalka hainoo wanaajiyo, dalka Allah hainoo barakeeyo, dadkana Ilaahay hainoo wanaajiyo. Inta ka soo qayb gashay xuskan iyo inta arrinta xustayna iyo inta ka nool ufana, Ilaah waxaan ka baryayaa caafimaad qab iyo wanaag iyo wanaag iyo muxuu ahaayey cimrada inuu isii siyaadiyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aabashaah baan kuu keenay.
Iga daa. Bal iska dhig.
Maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aabbo, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Euro,